Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan, qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa idiin heesa waxaa ugu waaweyn. Faahfaahino laga helayo bamgacmeed lagu weeraray goob ay shacab ku sugnaayeen gudaha degmada Yaaqshiid. Kalfadhiga afraad ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya oo maanta la soo xiray. Ra'iisul Wasaare Khayre oo guddi u saaray ilaalinta iyo soo celinta hantida qaranka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sheegay in ay u wareegsan doonaan caasimadda rasmiga ah ee maamulkaasi kadib maanta uu tegay. Sheekh Maxamed Kenyaawi oo soo gaaray xarunta idaacadda Kulmiye kana hadlay wacyigelin oo berrito ku qaban doono Muqdisho. Howlgalka AMISOM oo sheegay in dib ay u habeen lagu sameynayo saldhigyada ciidanka Midowga Afrika ay ku leeyihiin gobollada dalka. Iyo Qaramada Midoobay oo ku baaqday xasilooni kadib markii lagu murmuray doorashada ka dhacday dalka Kongo.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Khamiis, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 10-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2019. Caawa waxaa noo waramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo dhan. Faahfaahin dheeraad ahi ayaa waxay ka soo baxayaan bamgacmeed lagu weeraray goob ay shacab ku sugnaayeen gudaha degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Gabaldhicii maanta waxaa weerar bamgacmeed loo adeegsaday khasaare badanna dhaliyey waxaa lagu qaaday laanta Horseed ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Weerarkan bamgacmeedka loo adeegsaday ee ka dhacay xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid waxaa ku dhaawacmay saddex qof oo shacab ah, laantana u joogay arrimo la xiriira dacwooyin. Daqiiqada kadib goobta waxaa soo gaaray ciidamada booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa degmada Yaaqshiid. Waxa ay baaritaano ka sameeyeen goobtii bambagacmeedka lagu qaaday. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Yaaqshiid Maxamed Deeq Xasan Gaafow oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu xaqiijiyey weerarka bamgacmeedka ah ee lagu qaaday laanta Horseed ee degmadaasi, wuxuuna sheegay inuu jiro weerarka saddex qofna ay ku dhaawacantay. Sidoo kale gudoomiye Maxamed Deeq oo sii hadlayey ayaa waxa uu idaacadda Kulmiye u sheegay in ciidamada ammaanka ay weerarka u soo qabteen laba qof oo dhallinyaro ah. Waa markii labaad 2 toddobaad gudahood weerar bambaana ah lagu qaadaya laanta Horseed ee degmadaasi, iyadoo xusid mudan tahay in 2 toddobaad ka hor weerar sidaanoo kale ah lagu qaaday ciidamo roonda ah oo marayay laanta.
Mahadsaned Yunis. Kalfadhiga afraad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la soo xiray. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa galabta soo xiray kulanka kalfadhiga afraad ee aqalka sare kadib wareegto ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha aqalka sare. Wareegtada ka soo baxday gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa lagu sheegay in lasoo xiray kalfadhiga afraad maanta oo ay taariikhdu ku beegnayd 10-ka bisha koowaad ee Janawari 2019. Sidoo kale fasaxa xildhibaanada aqalka sare ayaa la ogeysiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wareegtada ka soo baxday Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lagu sheegay in kalfadhiga shanaad ee aqalka sare uu furmi doono 10-ka bisha Maaj ee isla sanadkan. Dhammaan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey in lasoo xiray kalfadhiga afraad kadib markii lagu go'aamiyey kulankii guddiga joogtada ee aqalka sare ee dhacay 5-tii bishan Janawari sanadka 2019.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa magacaabay maanta guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka. Guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ayaa ka kooban 11 xubnood oo iskugu jira 8 wasiir, gudoomiyaha gobolka Banaadir, hantidhowrka guud ee qaranka iyo xeeralaalyaha qaranka. Guddigan ayaa la faray inay ka hor istaagaan bixinta iyo iibinta dhulka dowladeed, taa beddelkeedana aan la dhihi karin in laga maarmay dhul dowladeed. Hayeeshee hay-addii ka maaranta ayaa lagu sheegay dhul dowladeed inay keento golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa la faray guddigan in aan la kareyn karin dhul dowladeed iyadoo aan loo marin habraaca sharciga iyo in aan gaadiidka dowladda la wareejin karin.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay u wareegayaan caasimadda rasmiga ahi ee maamulkaasi kadib maanta uu tegey. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa arkan faahfaahintiisa Baydhabo inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kadib safar uu ku tegey caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdiga madaxweynaha oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa waxa uu sheegay in uu soo indhaindheeyey dhammaanba qeybaha kala duwan ee degmada Baraawe, sida cisbitalka weyn ee degmada Baraawe, airboodka Baraawe iyo xarumaha kale ee loo diyaarinayo in dhowaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u guuraan Baraawe si ay ugu shaqeeyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in dhowaan ay u guuri doonaan Baraawe marka la dhammaystiro dhismaha airboodka.
Meeshaas waxaa ka muuqatay nabad iyo farxad shacab ku nool oo si fiican loogu soo dhoweeyey. Insha Allahu annagana waa waxalaalay wixii aragtidooda ah iyo waxay qabeen baan yaan la qaybsannay. Wixii warbixin ahayna siiyeenna waa ka soo qaadnay. Hadduu Ilaahay yidhaahana waxa dhiman waa dhammaystiri doonaa insha Allah, waa loo dhammaystiri doonaa. Waxyaalo yaryar baa ka dhiman. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaha in magaalo madaxda lagu shaqayn doono oo dowladda Koonfur Galbeed xarunteeda rasmiga ay noqon doonto Baraawe marka dowladnimadii la dhammaystiro. Aad iyo aad u mahadsantiin.
Safarkan uu ku tegey madaxweynaha Baraawe ayaa waxa uu yahay safarkii labaad uu kaga ambabaxo magaalada Baydhabo tan iyo markii loo doortay 19-kii bishii aynu soo dhaafnay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Sheekh Maxamed Kenyaawi ayaa soo gaaray maanta xarunta idaacaddan Kulmiye, isagoona sheegay in wacyigelin uu berita ku qaban doono gudaha magaalatan Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo sii ambaqaadaya.
Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed islamarkaana maalmihii dambe ku sugnaa dalka kana qabanayay barnaamijyo wacyigelin ayaa soo gaaray maanta xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Sheekha ayaa waxa uu sheegay in berito uu Muqdisho ku qabanayo muxaadaro looga hadlayo iscafiska oo uu magacdaray Cafi Walaalka. Sheekha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in culimmada iyo sidoo kale bulshada inteeda kale loogu baahan yahay inay iska kaashadaan wacyigelinta bulshada iyo dadka la isu soo dhaweynayo.
Waxaan ku mahad celinayaa kulankan Radio Kulmiye uu igu martiqaaday runtii xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxa igu dhaliyey in aan wadankayga hooyo u soo laabto runtii waa qalbigaan ku sitay markii horeba wadankayga. Wadankan waa wadankii aan ku dhashay, waa wadankii aan ku barbaaray. Waxa aan rabana qalbiyadaa isoo dhoweeyey runtii iyo qalbiyada ku nool magaalada Muqdisho inaan dhaqaan rabaa, inaan ifiyaan doonayaa. Waxa keliya lagu ifin karaayana waa waxa ku jira ee uurkeena madoobeeyey, ee ina kala gaaray, ibliis uu geliyey, ina kala irdheeyo, ina kala fogeeyey, yaa oo ah dee dulmiga aynu samaynayna. Barnaamijkayguna waa cafi walaalkaa. Cafi walaalkaa waa wixii lagu dhaqay qalbiyadii saxaabada.
Sheekh Kenyaawi ayaa soo maray magaalooyin Kismaayo ay ka mid tahay, waxaana inta badan deegaanada dalka Kenya halkaasi oo uu ka qaban jiray kulamo wacyigelin, haatan waa Muqdisho.
Howlgalka AMISOM ayaa sheegay in dib habeen lagu sameyn doono saldhigyada ciidanka Midowga Afrika ay ku leeyihiin gobolada dalkeena Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa wada dib u habeen uu ku sameynayo saldhigyadiisa militari ee ku yaala gudaha dalka si kor loogu qaado badqabka iyo ammaanka ciidamada saldhigyadaasi ku sugan. Howshan dib u habeenta loogu sameynayo saldhigyada ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gudaha dalka ayaa qayb ka ah in ciidamada ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ay helaan difaac xoogan oo gabaad kaga noqda weerarada iyo qaraxyada kaga imaanaya dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxa howlgallada AMISOM ama madaxa howlgallada Midowga Afrika ayaa Ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay caasimadda Muqdisho, isagoona ujeedka ugu weyn ee qorshahan laga leeyahay ku tilmaamay in ay tahay adkeynta badqabka ciidamada AMISOM. Madaxa taageeridda howlgallada Midowga Afrika, Mr Dludlu, ayaa sidoo kale sheegay in hawshan ay dib ugu dhiska ugu sameynayaan xerooyinka ciidamada AMISOM ka degan yihiin gudaha dalka ay qayb ka tahay qorshaha xaaladda kala guurka ee dalka looga saarayo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, kuwaas oo sida qorshuhu uu yahay la doonayay in gebi ahaan dalka laga saaro marka la gaaro sanadka 2020. Qorshahan dib u habeynta loogu sameynayo xeryaha AMISOM ayaa waxaa AMISOM ka taageeraya kooxda dowladda UK u qaabilsan taageeridda ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Xerooyinka militari ee AMISOM dalka ay ku leeyihiin ayaa haatan waxaa ku sugan kumanaan ciidan oo ka kala socda wadamada Burundi, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya oo ah wadamada qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ka jooga Soomaaliya.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka codsaday dhinacyada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo inay ku dadaalaan nabadda iyo xasiloonida dalkaasi, kadib markii lagu murmay natiijada ka soo baxday guddiga doorashooyinka. Xogyaha guud ayaa ka codsaday dhinacyada isku haya doorashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo in khilaafkooda ay ku xaliyaan qaab waafaqsan sharciga iyo dastuurka dalkaasi u degan. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey oo lagu magacaabo Stephen Dujarric ayaa soo saaray bayaanka ka soo baxay Antonio Guterres. Natiijo hordhac ah oo ay shaaciyeen guddiga doorashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa waxaa ku horeeya Felix Tshisekedi oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ahi. Natiijada waxaa ka hor yimid ninka sida weyn uu loolanka uga dhexeeyey, Martin Fayulu, oo sheegay in lagu afgembiyey doorashadaasi. Dhegeystayaal, warka habeenimo idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye caawanaga intaa. Cidda useega waxay dib u geli karaan barta internetkan ku leenahay radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena Gaalkacyo jooga Radio Hayaan ayay ka dhegeysan karaan. Dhegeystayaasheena Cadaado joogana Radio Cadaado, dhegeystayaasheena Beledweyne joogana ay ka heli karaan Radio Wadani, halka dhegeystayaasheena Maraykanka joogana si ayar ay ugu dhegeysan karaan Radio Kala FM. Warkan warka xiga, amaan Allah, amaan Allah.